اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد.
Ask knowledge from the cradle to the grave.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى محمد المرتضى صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الشرفاء. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Walaalayaal, waa iyo casharkeeni shanaadkii tirsaaladeeni caqiidata ahli lislaam. Wanashhad, waxaan qiraynaa, ana Muxamedan, Nabi Muxamed, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiis inuu yahay ayaan qiraynaa, wa rasuuluhu, Ilaahay miduu soo diray inuu yahay ayaan qiraynaa. Waxaan qiraynaa Nebi Moxamed inuu yahay addoon Ilaahay, rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay ayaan qiraynaa weeye. Kamaa fi saxiixayn: maa min axadin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah ilaa xaramahu Allahu cala annaar. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam xadiidkaas: axad ma jiro qirahaya Ilaahay maahana alla kale inuusan jirin, Nebi Maxamedna uu yahay rasuul Ilaahay uu soo diray, ilaa Ilaahay wuxuu ka xarimay qofkaas naarta. Marka Nebi Maxamed waa rasuul Ilaahay, waa addoon Ilaahay. Arsalahu, Ilaahay wuu soo diray, ila aljinni, jinniga ayaa loo soo diray, wal insi, insiga waa loo soo diray. Bini aadamka, jinni waa loo soo diray, insina waa loo soo diray wey. Waalcarabi, carab ayaa loo soo diray nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Nebiga waxaa loo soo diray carab, walcajami, cajamna waa loo soo diray. Dadka carabiga aan aha, carab aan af carabi ku hadlin ayaa cajami la yidhaha. Marka cajami nabiga waa loo soo diray sala Allahu alay wasalam. Dadka asalkooda macnaha carabta uusan ahayn ayaa cajami la iska yidhahdaa, ama hamadow aha caddaado. Bilhudaa, hanuun ayaa lala soo diray, iyo wa diini alxaqi, diinta xaqa ayaa lala soo diray. Nebigu waxaa lala soo diray hanuun iyo diin xaq ah. Liyudhirahu, siduu u muujiyo, cala diini, diinka siduu u muujiyo, kullihi, dhammaantiis, oo diinka u kor yeelo, walow kariha alkaafiruun, walow kariha almushrikuun, kuwa mushrikiinta haba naceene, haba kahdeene, inuu diinta muujiyo ayaa Ilahay usoo diray nabi sal slam. Ilahay muxuu yidhi? Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih. Ilaahay wuxuu soo diray rasuulkiisa, hanuun buu la soo diray, diin xaqa ayuu la soo diray oo qur'aan iyo islaamnimo ah. Kow, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kaas waa kitaabkii, shaka kuma jiro in uu yahay hanuun u yahay kuwa mutaqiinta ah oo cabsan ah oo Ilahay ka cabsanaya. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta Ilaahay agtiisa Ilaahay raalli ka yahay waa islaamnimada. Walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaab. Kuwa kamid ahlu kitaabka oo kitaabka la siiyey diin kama dhigtaan oo diin xaq ah ma haysaan markaan bu Ilahay ku tilmaamo. Diinta way taxriifiyeen. Ko wa annahu, nebiga sala Allahu alayh wasalam, ballaga arisaalata, risaalada ayuu soo gaarsiiyey dadka, wa adda alamaanata, amaanadii lagu aaminay oo risaaladaana nebigu waa gutay sala Allahu alayh wasalam. Wa nasaxa alummata, ummaddiina waa u nasteexeeyey, ummaddiina waa u nasteexeeyey. Wa kashafa algumma, wa kashafa algumma, gummadii jahligiina wuu fayday nebigu sala allahu alay wasalam. Nebigu risaaladii wuu gutay oo dadkii uu soo gaarsiiyey sida xaqa u ahayd uu soo gaarsiiyey, waxba kama qarin, ammaanadii wuu gutay.
Ummaddii waa u naseexay. Diinkuwaas waa naseexo, addiinu annasiixa. Dadka waa u naseexay, wuu u naseexeeyo. Seef dadki kuma bilaabin markii hore laga soo diray. Dadki si tartiiba fahansiin, loo naseexayn ayaa dadki inta lagu sheegaya ilaa madda jihaadka la amray markay diideen. Wajaahada fi llaahi xaqa jihaadi. Saas marka dacwadu munaasaba, maxaa la yihahdaa, qaabka loo gudanayo nebiga ayaa looga dayanaya sal ly slam. Gaalada haddaan ku dhex nool nahay, seef maa lala aadahayaa? Hore maa seef kala aadaynaa? Waana marka hore ugu sheegnaa, tartiib ugu sheegnaa, u sharaxnaa diintana. Waa diinta, waa saan saana diintu qabtaa, si tartiib aan ugu sheegna wey. Ko ilaa waddadii Nebi Maxamed sal dadka kusoo gaarsiiyey ayaa sidaas ahayd wey. Wajaahad mise ma isku qarxinayna? Hore baan iska qarax ku bilaabaynaa? Kala, way sii cararayn. Soo wajaahada fi llaahi xaqa jihaadihi. Wajaahada, nabigu waa jihaada, fi llaahi, diinka Ilahay ayuu u jihaaday, xaqa jihaadihi, jihaadka dhabta ayuu ku jihaada weye. Wa annahu nabigu saadiqun weeye, mid run sheegay weye, amiinu, mid la aamina weeye. Nebigu waa mid saadiq ah oo runlow ah, waa amiin, waa mid lagu aaminay risaalada loo soo dhiibay. Mu'ayadun, waa mid lagu xoojiyey, bilbaraahiina, xujooyin, baraahiintaasoo assaadiqati, run sheegaysa. Nebigu waxaa lagu xoojiyey baraahiin, mucjizaad ayaa lagu xoojiyey sala allahu alay wasalam. Walmucjizaat ayaa lagu xoojiyey, mucjizaad, mucjizaadkaasoo alkhaariqati waaya dilaacinaysa oo caadada ka hor imaanaysa wey, sida la yaqaano ka hor imaanaysa wey. Nebigu mucjizaad badan ayuu ahaa, waxaana ugu weyn wa acdamuhaa wa abqaaha wa adwamuha alqur'aan alcadiim almucjizu lijamiici albashar waljin. Nebigu mucjizaad badan ayuu lahaa sala allahu alay wasalam, sa wada ogsoonahay oo diintana ku cad, laakiin waxaa ugu weyn oo mucjizada khaalidada ah oo ilaa qiyaamo jiri doonta oo aan dhammaanayn waa mucjizada qur'aan, alqur'aan alkariim. Qur-aan kariimka waa mucjizo. Qur-aan kariimka waa mucjizo. Wuxuu cajis geliyey basharkii oo dhan, bini aadamkii oo dhan, kuwa ugu afsaxsanaa, kuwooda fasaxada ahaa, kuwooda af carabiga u dhashay oo ku dhashay oo weliba fasaxada ahaa ayuu qur-aanka cajis geliyey. Waayo Ilaahay wuxuu ku yihi markii ay yidhahdeen waxaan qur-aan ma aha, yidhaheen waxaan wamaa huwa, yidhaheen waa biqowli shaaciri, waa nin iska gabya hadalkiis, maya waa kitaab gaablow, maya waa asaadiir alawaliin. Dadka wax ku sheekaysan jireen ninkan meesha ku hayaa. Markay saas wax ka badan yidhahdeen, ilaa ifku muftaran ay yidhahdeen oo wax iska been abuuranayo, ayaa Ilaahay muxuu yidhi? Laa ya'tuuna bimithlihi, asagoo kaleba la imaada, asagoo kale la imaada layidhi, isku kaalmeeya bal asagoo kale la keeni karti, isku dayaan keeni kartiin. Markay keeni waayeen baa Ilahi oo loo soo marka waxaa la yidhi bicashri suwari mithlihi, 10 suuradood oo qur-aanka oo kalaa bal la imaada. Qur-aanka si balaaqada iyo macaanida uu ka hadlahayo iyo sida uu hadlahayo, bal 10 suuradood lamida bal keena. Markii awoodi waayen waxa lagu soo gaabshay bisuuratin mithlihi, faatuu bisuuratin, bal hadda hal suurad kaliya, hal suurad la imaada. Way awoodi waayeen. Ilaa mana awood ilaa qiyaama dhacdana ma awoodi doonaan, cid la awoodi karta ma jirta weeye. Ilahi muxuu yihi? Qul lain ijtamacat alinsu waaljinu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi. Insi iyo jinni labadaba hadday kulmaan, insi iyo jinni labadaba hadday kulmaan una kulmaan inay qur-aankan oo kale la yimaadaan, ma la imaan karaan buu ilahi yiri. Laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Haddina isku kaalmeeyaan, jinni insi u kaalmee, insiyo jinni u kaalmee, saar isku kaalmeeya, haddina isku kaalmeeyaane Lama imaan karaan buu Ilahay yidhi, mana la imaan doonaan. Marka Qur-aanka mucjizaadka nebiga waxaa ugu weyn mucjizadaas Alqur'aan Alkariim oo mucjizo khaalida ah. Rusushii hore nebi walba mucjizadiisa markuu dhintay macnaha way dhamaatay. Alla hadda mucjizaadkii ambiyada hore wax adduunka ka yaalla ma jiraan wey, laakiin mucjizadii Nebi Maxamed sal l salam oo Qur-aankii weli waa taagan tahay, ilaa qiima taagnaa doontaa. Waa mucjizo khaalida oo nool. Nebigu mucjizaad kala badan buu lahaa, sida nebiga in la dheelmiyey oo 7 sano ka kor la geeyey hal habeen, saacado ka mid ah, dayax in loo kala dhambalay. Wa ana Allaha, Ilaahay, farada, Ilaahay wuxuu ku farad yeelay cala alcibaadi, addoommada, tasdiiquhu, inay u rumeeyaan nebiga sal slam, inay rumeeyaan buu Ilaahay addoommada ku farad yeelay. Wa daacatuhu, nebiga inay adeecaan baa Ilaahay ay ku farad yeelo weeye. Wa ana Allah, Ilaahay, farada, Ilaahay wuu waajib yeelay cala alcibaadi, addoommada wuxuu ku waajib yeelay tasdiiqahu, nebiga u rumayntiisa, ay nebiga u rumeeyaan wax walba uu sheegay u rumeeyaan buu Ilaahay addoommadiisa ku farad yeelay. Wa daacatahu, adeecitaankiisu Ilaahay ku waajib yeelay. Adiicu Allaha wa adiicu rasuul. War Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Haddaa Ilahay nabiga aada adeecin, waxba kama jiraan. Ko waitibaacahu, raacitaankiisu Ilaahay ku waajibay addoommadiisa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. Hadda wax ku tiraa baa li, haddaa Ilaahay jeceshihiin aniga isoo raaca. Ilahay baan jeclahay, Nabi Maxamed ma raacahayo, waxba kama jiraan, maba laga aqbalay taas. Itibaac oo Nabi Maxamed aan la raacayn maya. Wa annahu, Ilaahay, laa yaqbalu, ma aqbalo, iimaana cabdin, addoon iimaankiisa Ilahay ma aqbalayo, wa in aamana bihi subxaana, Ilahay haba rumeeyo, weligiis laa ilaha illah ku hayo, xataa yu'mina, ilaa uu ka rumeeyo, birisaalati Muxamedin, Nabi Maxamed risaaladiisa ilaa uu ka rumeeyo, waxba laga aqbali maayo, Ilahay ka aqbali maayo wey. Sala Allahu alay wasalam, birisaalati Muxamedin sala Allahu alay wasalam, Nabi Maxamed risaaladiisa ilaa uu ka rumeeyo, addoonkaas camalkiisa, hadalkiisa, ficilkiisa waxba laga aqbali maayo wey. Ko holli bay ku jiraysaa wey. Wa bijamiici maaki ilaa uu ka rumeeya jaa bihi, nebigu la yimi, sala Allahu alay wasalam, akhbara canhu can Ilahi xaggiisa ilah ka warramay, wax walba ilah xaggiisa ka warramana inuu rumeeyo ma ahana, si kale wax laga aqbali maayo wey. Oo min umuuri dunyaa, adduunka arrimihiisa ah, iyo walaakhirati, aakhira arrimaheeda ah, iyo walbarzakhi, xaaladii dhexe ah. Wax walba nebigu ka warramay sal ly salam oo adduunka waxyaabaha imaan doona ah, in adduunka Mahdi wax uu imaan doono, maxaa la yidhahdaa, Nebi Ciise u imaan doono, qiyaama inay dhici doonto, in la isxisaabi doono, qoraxda in xag soo bixi doonto, adduunkan in dadku islay doonaan, qatligu inuu dhimashada ay badan doonto. Ko iyo waxyaabaha aakhira ima aakhira arrimada kamid ah, jannadii iyo naartii iyo xisaabtii iyo bacd, maxaa la yihi, saaritaankii, iyo walbarzaqi, xaaladii dhexe ah. Dadku saddex xaalo ayaa la maraa. Waa xaalo oo qofka adduunka intuu adduunka intuu jooga ah, markuu adduunka ka tago xaalad dhexe qofka galahaya oo leeyahay xaalatu barzakh, markuu qofku dhinto oo dhimashada laga bilaabo ilaa qiyaamo xaaliya boonka la afuufo inta udhexaysa, qof markuu dhintay, maanta dhinta laga bilaabo ilaa laga gaaro inta lasoo saaro, xaalad udhexaysa barzakh baa leeyahay. Waa xaalad dhexe oo qofka qubuurtii meelaas lagu jiro, iyo aakhiradii oo aakhirada waxay bilaabanaysaa markii lasoo saaro ka gadaal ah. Saddexdaas xaalo, saddex qofki in rumeeya waajibka wey. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun, Ilaah yiri, gadaalka waxaa ahaaday barzakh, mid kala xijaabahaya, kala teedahaya, oo nolosha adduunka iyo nolosha xilligaas macnaha wax kala teedahaya ayaa ahaada wey. Ilaa yawmi yubcathuun ayay ahaanaya ilaa lasoo saaro meesha qofka kusii joogaya, ilaa qofka dhinto laga bilaabo ilaa lasoo saaro meesha xaaladda qofka kusii jiro ayaa waxa la yidhaha barzakh, oo qabrigii intuu qofka jooga ah. Wa min dalika madkuurkaas waxaa kamid ahaaday an nu'mina, inaan rumeyno, bisu'aali munkarin wa nakiirin lilmowtaa, munkar iyo nakiir su-aashooda inaan rumeyno ayaa kamid ah waxyaaba waajibka ah.
Lilmawtaa, kuwa dhintana ay u su-aalahayaan weeye. Can itawxiid, tawxiidka ay wax ka weydiinayaan, Rabbigaa waa kuma ay leeyihiin. Wadiini, diinka ay wax ka weydiinayaan, diintaada waa tuma. Wanubuwati, nebiga wax ka weydiinayaan, laleeyahay man nabiyuka, ama nebigii nebiga loo keenayo way leeyahay ninka axadkaa ma taqaanaa. Manka Munkar iyo Nakiir su-aashoodana inaan rumayno weeye ayaa waajiba weye. Munkar iyo Nakiir waa laba malag oo qofka qabriga usoo galahaya. Meydka waxay weydiinahayaan, ama muumin ha noqdo ama kaafir ha noqdee, saddex su-aal ayay weydiinahayaan weye. Saddex su-aal ayaa la weydiinahayaa: man rabbuka, Rabbigaa waa kuma? Wamaa nabiyuka, nebigaa waa kuma? Ko wamaa diinuka, diintaa waa tuma? Saddexdaas kamaa fi Saxiix Muslim, saddexdaas su-aal ayaa la weydiinahayaa. Who is your Lord? Who is your prophet? What is your deen? What is your religion? Saddexdaas su-aal ayaa qof walba la weydiin doonaa. Waa testiga ugu horeeya ee qofka uu marahayo. Ilaa saddex toddoba su- laba testi ayaa la maraa ama laba imtixaan ayaa qofku maraa marka dhimasho, marka after dhimasho. Waa saddex su-aal ugu horeysa qabriga iyo afar su-aal oo markii lasoo saaro ah oo la weydiinayo qofka: dhalinyarnimadaadi maxaa soo samaysay? Maalkan xagee ka keentay? Xagee ku bixisay? Waxyaabahaas qofka afar su-aal baasna weydiin doonaa wey, cimrigiis meesha ku dhameeyey iyo waxyaabahaas. Marka waaba toddoba su-aalba. Toddoba su-aal qofkii ku baasa oo testka ku baasa, qofkaas qof liibaana weeye. Qofkii toddoba hal ku dhacana, qof khasaaro weeye. Wax badan maaha testigaas. Wa an yu'mina binaciimi alqabri. Marka qofkii su-aalaha saddexdaas su-aal ku baasa, saddexdaas su-aalood ee qabriga qofkii ku baasa, qabrigiis wuxuu noqon doonaa beer kamida beeraha jannada. Ilahi nooga yeelo anagii intii muuminiinta ah. Qofkii ku dhaca soo maahan, qabrigiis wuxuu noqon doonaa xufrat min xufari naar, god bohol boholaha naaraha kamid ah weeye. Bohol ayuu noqon doonaa weye. Halkaasaa wixii naartii oo kale, godadkii naaraha ku yaala mid kamid haduu ku qabrigaaga noqdo, Ilahay ka magan galnay, halkaasaa wixii naartii yaa lagu keenaya wey, oo bahaladii iyo dabkii waxba lagu bilaabaya cadaabkii. Haddii uu noqdo beer kamid a beeraha jannadana, halkaas wixii daaqad jannada, qabrigaaga daaqad lagu furahaya jannada, maxaa la yihahdaa, daaqad ayaa lagu furahayaa oo jannada la xiriirta. Halkaas wixii jannada ayaa lagu keenaya weye. Wa an yuumina, in la rumeeyo weeye, binaciimi alqabri, qabriga isku nicmeyntiisii, liahli daacati, daacada ehelka loo nicmeeyo. Qofkii wanaag adduun kula yimid, Ilahay hana waafajiya hana naga aqbale, qofkii adduunka daacad kula yimid ayaa qabriga lagu nicmeynaya weye. Wanaag ma la timid adduunka? Wanaaggaa uma badnaa. Qof, maxaa la yihahda, is-ilaasho ma ahayd, nicmaa kaa dambaysa insha Allah, hadduu Ilahay kaa aqbalo wey. Wa bicadaabihi, qabriga cadaabkiisa in rumeeyo weeye, liahli lmacsiyati, macsiyada iyo dembiga ehelkeeda loo nicmeeyo. Waxaa kaloo la rumeynayaa qabriga in la isku cadaabahay, laguna cadaabahay dadka ahlumacsiyada ah, dadka dembiga maxaa u saaxiibka ah, oo gaaladii iyo fusaaqdii kuwa iska, maxaa la yihahda, adduunka fisqa iskaga dhex jiray. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya bu Ilahi yiri. Naartaa kuwaas loo soo bandhigahayaa aroor walba iyo galab walba waaya ayaa naarta loo soo bandhigaya wey. Allahuma najina. Marka inaan rumayno wey qabriga in layskugu nicmeynahayo, oo qofkii wanaaggii, maxaa la yihahda, ahlu daaca ku jira in loo nicmeynahayo. Waxaa kaloo in rumey waajib tahay qabriga in la isku cadaabahayo, cadaab alqabri inuu jiro, macaad Allah. Wa an yuumina, la rumeeyo wey, bilbacthi, bacthigii, soo saaritaankii, bacda almowti laissoo saaro, in laissoo saarahayo bacda almowt, dhimasho gadaal. Inaan liska maaa su'aasha intaas ku ekeeno, qof maku dhinto uusa oranayn waayo meesha hoosh ku dhamaatee, dib lasoo saari doono, ayana inaan rumayno weeye. Ilaahay muxuu yidhi? Huma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun. Qiyaama laysoo saari doonaa. Kamaa bada'akum tacuuduun, sida awalba layn bilaabay ayaad usoo laaba doontiin. Allahu yabda'u alkhalq uma yuciidu uma ilayhi turjacuun.
Ilahay khalqiga asagaa bilaabay, abuuridiisa asagaa bilaabay, asagaana soo celi doona weeye. Uma yuciiduhu, asagaana soo celi doona weye. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida u leeyahay. Abuuritaankiina iyo soo celitaankiina oo dib laisku soo celisho, marka qofku dhinta gada lasoo celisho, iyo marka hore la abuuro qof aan jirin macnaa laga abuuro, hee, ma ahaanin ilaa ka nafsin waaxida, manaa hal naf oo kale. Maanaa wax badan ilahay kuwa qaadan maysa weye, wax badan ilahay ku qaadan maysa weye. Wa huwa ahwanu caleyh, kaas ilahay mid ku fudud weeye, waayo Ilahay awal adoo jirin ayuu ka abuuray. Hadda marka adigiyoo jira tiyaa dhimatid oo ayaana meel ku jirtid in dib lagu soo cesho, ti yaroo ka fududaha wey. Caqliga marka u xisaaban way ka fududaha wey. Waxaa marka hore jirin in, maxaa la yidhahda, qofka marka hore uu sameeyo oo discovery sameeyo, wixii aan jirin marka hore ikhtiraaco, then tuu shaygii baaba'asho dib u sameeyo oo fududaha wey. Marka hore dhib ka soo marta, marka caqliyana oo fududa markaa fiirino hadda abuuridda Ilahina oo ku fududaha wey. Qofkii arrinkaas diida gaalnimo ku dhacaya, halis ku jiraa wey. Ilaa aayada Qur'aan u diida qofka soo maa. Wa bixashri alajsaadi waalarwaax ila Allah. Waxaa kaloo rumay in la rumey waajib noqonaysaa oo la rumeynahay oon rumaynaynaa bixashri alajsaadi, jirarkii soo kulmitaankooda, iyo wal arwaaxi, arwaaxda ruuxyaasha lasoo kulmiyo, ilallah, ila xagga loo soo kulmiyo. Ko in qofka lasoo celi doono jirkaaga iyo ruuxaaga labadooda lasoo celi doono oo laisku keeni doono, oo ruuxdii iyo jirkiina laisku celi doono. Marka hore waa lagaasa ka dhigto, waa lagaasa ruuxdii soo maa, jir kaliya qabri la dhigay, markaa dhow ruuxdaadii jirka lagu soo celi doonaa weye. Taasaan rumaynaynaa weeye. Ilahay muxuu yihi? Wazawajnaahum bixuurin ciin. Wa bilwuquufi bayna yaday illaah. Waxaa kaloo rumaynayna in la rumay waajib tahay. Wa bilwuquufi ko wa bilwuquufi, hor istaagidii ayaan rumaynaynaa weye. Bayna yaday ilahi, Ilahay hortiisa la istaago, in Ilahay hor istaagi doono, qof walba hor istaagi doono inaan rumayna ayaa waajiba weye. Iyo wa bilxisaabi, xisaabka inaan rumayno, in lais xisaabi doono weye, in lasoo kulmi doono. Ilahay nabigu wuxuu xadiidkiisa sal slam: inakum maxshuuruuna ila Allahi tacaala cufaatan curaatan gurla. Waa lasoo kulmi doonaa idinkoo qaaqaawan, kabala buriqab ah. Waxaa kaloo rumaynaynaa in Ilahay horti la hor istaago, dadka hor istaag Ilahay inuu jiro, qof walba horti Ilahay hor istaagi doono. Iyo bil xisaabi, xisaabid wax la yihahdo. Ko wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. In la xisaabi doono, qof walba markii lasoo saaro qiyaamo kitaabkiisa oo heli doono, kadibna la dhihi doono: kitaabkaaga akri maanta, asagaa xisaab kugu filan. Kitaabkii lagaa qoray maanta lagaa qorhayay ayaa biri lagu hor keenin, akri baa lagu leeyahay, asagaa kugu filan. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah fayakfir liman yashaa wa yucadib man yashaa. Ko wa ana alcibaada, addoommadu, yatafaawatuuna, way kala tagsanaanayaan, fiihi xisaabkaas, ilaa musaamaxin, mid loo dhaafay, iyo wa munaaqashin, mid lagu xeel dheeraaday, iyo wa ilaa man ay u qaybsamaayeen yadkhulu ljanna, jannada galaya, bikayri xisaab, xisaab galaya wey. Dad badan oo jannada gala xisaabaan way jiraan, dadna waa loo iska musaabaxo in la xisaabiyo waa laga iska dhaafay, dadna munaaqashaa lagu sameeyey, waa lagu xeel dheeraaday. Ko man nuqisha alxisaabu cudib, qofka lagu xeel dheeraada qofka waa la cadaabay, buni xadiidku yiri sal slam. Marka qofka musaamaxino, qofka in su-aalo la yihahdo saasaa samaysay, saasaa samaysay, saasaa samaysay, awal anaa kugu asturay, haddana waa kuu dhaafee, soco, wa ilaa musaamaxin. Qofna oo lagu xeel dheeraado, saas maadigaa samayn, kadaa madaa samayn, kadaa madaa samayn, kadaa madaa samayn, kadaa madaa samayn, wax walba in la hor keeno, dan la yihahdo naarta geeya. Allahuma najina. Qofna waxba ma loodina, jannada asad ku aadinba. Allahuma ajcalna minhum. Wa an yuumina bilmiisaani aladii tuusanu fiihi alxasanaatu wasayi'aat. Wa an yuumina, inaan rumeyn, in la rumeeyo weeye, Bilmiisaani, miisaankii, alladii miisaankaasoo tuusanu fiihi alxasanaatu, xasanaadka lagu miisaamo, iyo wasayi-aatu, xumaanyaalaha. Waxaa kaloo la rumaynayaa inuu jiri doono qiyaamo miisaan xasanaadka iyo sayaadka labada la saaro, oo wanaagaagii in meel la saari doono, xumaantaada meel la saari doono. Ilahay muxuu yihi Qur-aanka? Wanadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaama. Maantay waxaan dejinaynaa oo keenaynaa miisaanadii cadaaladda. Miisaanadii jawrka maahan, waa kuwii cadaaladda, cidna aan la dulminayn. Waalwasnu yowmaidin xaq. Maanta miisaanku waa xaq. Ee faman haqulat mawaasiinuhu, qofkii miisaanadiisa cuslaadaan, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasaa liibaana. Ilaahu nagu darabiyo. Qofkii miisaanadiisa cuslaadaan, wanaaggiisaa batay, wanaaggii malaa'igta ka qortaa batay. Markii la saaraa wanaagga dhulka tegay, xumaanta cirkaas aaday, way fuda xumaan, soo maahan? Qofkaas waa qof kuwa liibaana weeye. Waman khafat mawaasiinuhu, kuwa miisaanadooda fududaadeen, soo ma ahan? Wanaaggaa fududaaday. Marka xumaantii iyo balance rabay, wanaaggiibaa xumaantiiba dhulka tagtay oo badanta, xumaantiiba badan, wanaaggii kor ba aaday, soo maahan? Wanaaggii kor aaday, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwaas waa kuwa naftooda khasaariyo. Ilahay yiri, allahuma naji, ilah waa nagu daray. Kuwaas waa kuwa naftooda khasaariyo, waa kuwa Ilahay yiri fa ummuhu haawiya, hooyadoodu waaba haawiyo. Allahuma najinaa. Kuwa kalena maxaa liyi? Fa huwa fii ciishta raadiya. Haddii miisaankaaga fudaado, nolol raalli ay ku sugan tahay wey. Marka miisaankaas see u fudaa karaa? Miisaankaas see u cuslaa karaa? Maantay adiga decision adaa haysta. Take decision. Miisaankaaga inuu fudaado hadda qaado, miisaankaaga inuu cuslaado hadda qaado. Miisaankaaga inuu fudaado ma rabtaa? Inuu miisaankaaga inuu cuslaado ma rabtaa? Wanaagga badi, istikfaarta badi, xumaan kasta kaa dhacday istikfaar raaci, wanaagga laazim. Markaas waxaa fudaa doonta lagu rajeynayaa wanaaggaa inuu bato, xumaantada inuu fudaato. Laakiin haddaad tidhahdo xumaantada ii badan oo 24 xumaan baan ku dhex jirahayaa, fisqi baan ku dhex jirahayaa, wax aan macna weyn soo korin ku dhex jirahayaa, wax aakhira maxaa la ii fiicneen, malaa'igta inay kula daba qoraal kula daba joogto, neef walba kaa soo baxda malaa'igta kaa qorayso, neef walba kaa soo baxda in malaa'igtu qorayso, markaas miisaankaaga inuu fudaa doono adba ujeedaa. Waayo wanaaggaaga wax ma qormaayaba, xumaantiyaa qormaysa. Mar walba midkii qoridiis badato ayaa cuslaa doona. Marka wanaaggeenu Ilaahay Allah nagu hanuuniyo, Allahna waafajiyo, Allahna waafajiyo in xun wanaaggeenu uu bato. Maa yalfidu min qawlin ilaa laday, qowl qof kuma hadlo, hadalkaas hadda aan ku hadlayno, ilaa laday raqiib catiid. Raqiib catiid baa la jooga, qof walba uu la joogaa. Wax walba afkaaga soo mara, wax walba afkaaga soo mara, indhahaagu ay arkaan, dhegahaagu ay maqlaan, kaa way qorahayaan, way qorahayaan. Hadday xumaan tahay saacadaa lagu sugi, hadday wanaag tahay saacad ma lagu sugahayo. Bal fi fadliga Ilaahay xumaantii 6 saac hala sugaa la 6 saac bal suga, bal inuu tooba keeno. Jaanisaa lagu siiyey 6 saac, wait waiting waqti baa lagu siiyey, take your time. 6 saac baa haysataa, xumaan ma kaa dhacday, istikfaar. Haddaa ilowday hal saaca ugu horeysa, laba saacadda ku xigta, saacadda saddexaad xasuuso, isxisaabi maalin walba. Maanta haddaa xisaabtantid, war maxaa qiyaamay anfacaya, biri maxaa anfici doona, maanta ma inaan iska noolaado, iska cuno, iska cabo, waxaan rabaa aan samey ma anfacaysa, mase inaan wanaag iyo Qur-aan akhris iyo tasbiix iyo waxa aan ii fudud inaan sameeyo ayaa anfici doonaa. Maanta wanaaggu aad buu fudud yahay, ku dhibahayo. Qur-aanka akhri, shaydaanka ha kuga cusleeyo, laakiin hadduu Qur-aan kuu diido, subxaan Allah badi. Hadduu kaaga daba yimaado, laba ragca salaada tuko. Hadduu kaaga daba yimaado, salinayo badi. Meeshu kaaga daba meesha kale aad, wanaag baa badan yahay. Marka Allahna waafajiyo. Cashirka intaas ku yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.